Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopter, welina aan la xaqiijin cidda iska leh, ayaa waxa ay ku dhacday meel u dhow xeebta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in diyaaraddan ay ahayd mid hub siday, sidoo kalena ay ku jirtay howlgal. Diyaaraddan waxaa soo wajahay cillad farsamo, waxayna bayloodkii waday iyo nin kale oo la socda la sheegay in ay u baxsadeen dhanka badda, iyaga oo la sheegay in markaasi ay ka badbaadeen gacanta Al-Shabaab. Habeen ka hor ayay ahayd markii howlgal weyn oo dhanka cirka ah ay sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo beegsaday ilaa iyo afar goobood oo muhiim ah oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Diyaaradani helikabtarka ahayd ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay burburtay, mana jirto ilaa iyo hadde warar kale oo madax bannaan oo laga helayo, marka laga soo tago in ay jiraan warar kala duwan oo laisla dhex marayo oo ku aadan in diyaaradani ay ahayd mid hub culus siday, islamarkaana ku dhacday deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana meel u dhow xeebta degmada Jamaame. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in diyaaraddan ay dhanka hawada Kenya ay kasoo gashay Soomaaliya, hase ahaatee ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo xaqiijinaya wararkaasi laisla dhex marayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.